Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxaa maanta si weyn loogu dabaaldegay xuska sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-kii Mey 1991-kii. Munaasibadan qaran oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay dadweynaha Saylac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, xubno ka kala socda golayaasha wakiilada iyo guurtida, maamulka gobolka Salal, kan degmada Saylac iyo mas-uuliin kale. Waxaa goob loo asteeyey socod ku soo maray ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha laamaha dowladda, iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo gaadiidleyda oo sita boodhar lagu xardhay sumadooda iyo maalinta qaran ee 18-ka Mee. Sidoo kale waxaa halkaasi socod gaataka ciyaara ku soo maray ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Salal oo ku gaashaaman gaadiid tiro badan. Intaasi kadib waxaa madashaasi ka hadlay madax dhaqmeed, haween, xildhibaano iyo sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Waa maalintii gooni istaagga Somaliland aan la soo noqonnay. Calanka, maxaan idhahdaa, saddexda midaba ayaa shucuurtayda aad u kiciya maanta, sababtoo ah wixii lagu gaadhay ayaan ogahay, wixii lagu gaadhay ee halkaa la soo gaadhsiiyaan ogahay.
Nin macaashay waa kii hele ee muuja calankeenna, tawxiidka eebbee ku qoran muuja calankeenna, mashaqiyo dhib baan kaga baxnaye muuja calankeenna, ictiraafkii maantaan heleeye muuja calankeenna, mafaatiixdii Muuse helee muuja calankeenna, mawlow rabbaa nagu simee muuja calankeenna, macbuudow Allaan tuugayee muuja calankeenna. Nin imaagay liibaan ma helo meelaan joogaye, cudud miigan baan leeyahaye muuja calankeenna. Xuska Mey, xuska Meyda waa in lagu xusee muuja calankeenna.
Mahad iska leh Ilaahay weyn ee subxaana qaadirka ah, innaga oo wada caafimaad qabna oo faraxsan maanta oo ah 18 May isugu keenay madashan aad iyo aad u qurux badan. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan marka koowaad hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo marwadiisa, iyo dhammaan mudanta iyo madaxda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn oo qaranka Somaliland qiimo iyo qaayo u leh. Waa xuskii 18-ka May, sanad guuradii 33aad weeye. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, gobollada dalka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Salal.
Gobollada Somaliland oon xor ahayn ayay Saylac xor ahayd sannadan oo calanku ka taagnaa. Maantana waxa ay tabanayso, dee maalintaaba rag baa ka teliyey oo halgankaas soo sameeyey. Maantana waxay tabanaysaa, waxaan leeyahay kollay miiskaa lagaga wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha wax badan oo taariikhaha dee waxa fiican in cid waliba waxay leedahay in la sheego. Gobolka Salal gobol ka horreeyey oo isagoo sanad ah ama bilo ah xor ah maanta ka hor ma jirin wakhtigii halgankii. Waxaan leeyahay hoosaa loo eego, hoosaa loo eego. Dhammaan dadweynahana waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka.
Mahadle maanta isugu keenay xafladdan quruxda badan, sanad guuradii 18-ka Mey 2024-ka, iyo shicib weynaha isugu yimiday halkan xafladda ballaadhan ee quruxda badan. Maadaama maanta cedceedu ay aada kulushahay, cedceeddaa kulaylkeedu ayna siraynayna hor jooga weliba xafladda nala daadihinaya, iyo muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaan golayaasha dhammaantiin, iyo waxaa kaloo iloobay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiis. Hambal iyo hambal iyo hambalya baan leehay, farxadda ku ciida.
Guntii iyo gabagabadii munaasibadda waxaa goobtaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin.
Ee gobolka Salal iyo degmada Saylac maanta waxa ay ka socotaa munaasabadani gobolka afartiisa degmo. Magaalo kasta waxaa looga dabaaldegayaa sida halkan looga dabaaldegay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka gobolka Salal. Dhammaantay intayada kale reer Saylac waxaanu ku faraxsannahay ama aan la khushuucsannahay sida ay shacabka iyagu u dabaaldegeen ee ay maalintan u weyneeyeen. Runtii walaalayaal, cadeeddaa kulul.
Caawa ayaynu leenahay xaflad kale oo fadhiya, taasaa khudbadaha lagu dhaadheerayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waa nabad, dalku waa nabad, gobolkuna waa nabad. Waxaan rajaynaynaa barwaaqada aynu ku jirno Ilaahay noo sii siyaadiyo.
Aad uga mahad celinayaa shacabka reer Saylac ama shacabka gobolka Salal, gaar ahaan shacabka degmada Saylac, oo iyadoo cimiladu kulushahay, cadceedduna aada u kulushahay, u dhabar adeygay, islamarkaana ka qayb qaatay si wanaagsan oo qiimo badan uga qayb qaatay inay weyneeyaan maalintoodan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sida aynu ka wada warqabno, ummadaha caalamka ku nool, dawaa'ilka caalamka, waxa ay leeyihiin ummad kastaa maalin u gaara, xasuus mudan oo quluubtooda ku weyneeyay leeyihiin. Maalintaana waa maalinta qarannimadooda. Sidaas si lamid ah shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed, waxaan aada ugu faraxsannahay marka ay soo dhowaato maalintani ama munaasabadda 18-ka Mey in bishaasoo dhan dadkeennu ay dabaal degaan, si gaara dadka reer Saylac oo siduu xildhibaankii hore sheegay ahaa gobolkii ugu horreeyey ee halgankii muxuu ahaa xorriyadda Somaliland laga taageeray, shacabka deegaanadan ay ka taageeraan ahaa, in iyaguna ay diiwaan ay ka mid noqdaan dadka sida gaarka ah ugu dabaaldegaya maalintoodan. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka reer Saylac ee goobta ee midnimada jecel ee walaalaha ah.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland,